Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waktiga qaaliga ah iyo sida dooda ee quruxda badan loo faaqiday. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xeerkan aad baa looga dooday, baaxaddiisa iyo muhiimiyaddiisa kuma noqonayo. Horeyna akhrintii koowaad baan ugu sharaxnay, haddana guddigii iyo xubnihii xildhibaanada sharafta leh halkan ka hadlay ayaa sharaxay. Wuxuu sharcigani aan rabaa marka, iyadoo laga duulayo muhiimadda uu leeyahay sugidda amniga oo la sheegay, oo aan ognahay dalku inuu maanta dagaal ku jiro, in horta lagu fiiriyo indho la dagaalan khawaarijta indhaheeda in sharcigaa lagu fiiriyo horta marka hore waa codsanaya. Marka labaad, waxaa wasaaradda maaliyadda iyo dalka guud ahaanba uu sharcigaani muhiim u yahay lacagtii kabka miisaaniyadda oo aanaan hal bil mushaaraadka iyo qarashaadka dowladda ee joogtada ah aanaan kabi karin haddii aan naloo ansixin xeerka oo uu shuruud u yahay. Midda saddexaad waxaa weeye shuruudihii ku xirnaa dayn cafinta oo benchmarks oo wakhtiyada ah ayaa iyagana 15-ka bisha naga dhacaya. Waxaan marka bacdamaa ay guddigii maaliyadda ay si fiican uga soo doodeen 13-ka qodob oo ay aada u lafagureen, doodoodii halkaan ay ka soo jeediyeen, dad khuburaa ay yihiin, mas-uul ay inooga ahaayeen, halkaana looga dooday. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa si ixtiraam leh, ayadoo la xeerinayo duruufahaas aan sheegay oo nagu wada taagan, ayadoo la xeerinayo xeerkan inuu yahay xeer annaga dowlad ahaan iyo wasaaradda maaliyad ahaan aanaan duruuf gaara ku wadanin, ee ay tahay haddii aan asaga maanta la ansixinin mid waddan kale leeyahay laynagu dhaqayo oo hadda ganacsatadani lagu dhaqayo, in naloo ansixiyo, akhrinta saddexaad la geliyo oo naloo fududeeyo ayaan horta marka hore codsanaya. Xeerkani wuxuu ku xiran yahay oo qeybt oo aada ugu xiran yahay xeer horey baarlamaanka aada u ansixiseen, xeerka la dagaalanka lacag dhaqista la yidhaahdo. Marka inaan indho kale lagu fiirin, waa 13-ka qodob oo kooban oo aadka loo faahfaahiyey. Wixii muran iyo shaki keeni karay ee laga baqi karay waa laga saaray. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo celinayaa, xildhibaan kasta oo halkan fadhiya maantay waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay dagaalka maanta uu waddanka ku jiro inaan habeen iyo maalin innagu waxa koowaad aan uga qayb qaadan karno waxa weeye waa codkeenna weeye. Rag xildhibaanaa iyo gabdho xildhibaanaa oo meeshaan fadhiya ayaa tuuto gashaday oo ugu tegey furinta oo dagaal ku jiray. Annagana waxaan rabnaa inaan dhankii maaliyadda kala dagaalano. Dagaalka, sida uu madaxweynuhu in badan kusoo celceliyey, saddexdaa fronti baa laga wada gelayaa: frontiga xabadda ah oo askarigu ridayo, frontiga lacagta ah oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo dowladdu raba inay ka hortagto oo meel walba laga soo jaro oo sharciyad u baahan, iyo frontiga kaleeto ah dadweynaha iyo doorkooda inay qaataan iyo xogta iyo dowladda inay la shaqeeyaan. Marka xeerkan oo maanta aan inagu baarlamaanka hor istaagno wuxuu niyad jab dadaalka iyo socdo ay ciidamada qalabka sida iyo xabadda ay ka ridayaan furimaha kala duwan ee dalka. Aad baad u mahadsantihiin, guddoomiye. Waxaan codsanayaa in akhrin saddexaad naloo geliyo, naloo ansixiyo, naloona fududeeyo. Xildhibaanadu waa mahadsan yihiin ururintii iyo talabixintii fiicnayd. Dhowr qodob baan clarification kusoo koobayaa. Waxaa lagu soo celceliyey sharcigaani markii aan ansixinno xaggee buu ka hirgeli doonaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, baarlamaanka horta halkaan fadhiya waa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xeerka halkaan aan ku ansixinno wuxuu ka dhaqangelayaa siduu dooni ha u kala horeeyo, suurtagalnimo hadda meeshu ka suurtageli kara ha kala horeyso, laakiin waa sharci applicable ku ah dhulka Soomaaliya guud ahaan. Baarlamaankana waa baarlamaankii qaranka Soomaaliya. Marka shakigaas waxaan rabaa inuu meeshaas uu ka baxo, uusan soona noqon hadduu Ilaahay idmo. Qodobka kale waxaa weeye arrinta cabsida laga muujiyey. Waxaa jirta xigmad tiraahda "The fear you have is fear itself." Cabsida keliya aad haysatid waa cabsida lafteeda. Meeshaan dowladda iyo xukuumadda iyo dowladda federaalka ah waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay shacabka, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ganacsiga. Waxaa jira intaa oo sharci oo inoo dhigan oo la dabaqo. Sharcigaana ku xadgudbi karana ma aha, waana la clarify gareeyey. Dadka baqdinta ka muujinayo waxaan rabaa in ayadana taasna wax la waaye ay noqoto. Qodobka kale oo aada loo soo celceliyey waxaa weeye guddiga. Guddiga halkaanaan ka akhrinayaa waxa weeye, guddigu waxay ku xusan yihiin sharciga la dagaalanka lacag dhaqista. Waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda oo noqon guddoomiyaha guddiga, labo, wasiirka wasaaradda cadaaladda, saddex, xeer ilaaliyaha guud, afar, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha.
Shan, wasiirka amniga qaranka. Lix, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Toddobo, agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka. Sideed, agaasimaha xarunta warbixinta maaliyadeed oo ah xoghayaha guddiga. Sideedda hay'adood bay ka kooban yihiin, saasay u kala duwan yihiin. Maxkamadahana, maxkamadaha jira ee dowliga ah oo judiciary systemka oo loogu talagalay shuruucda waddanka taalla inay turjumaan baana turjumi doonta hadduu Ilaahay idmo. Midda u dambaysa, Qaramada Midoobay oo aada loogu soo celceliyey. Sharcigan Qaramada Midoobay nooma qorin, meel bay kaga xusan tahay. Annaga Soomaaliya ma nihin dad gaaroo meel cidla ah keligood isaga yaallo oo keligood macaamilo ma nihin. Waxaa jira heshiisyo caalami oo aan ku jirno, treaties baa jira aan qayb ka nahay oo aan saxiixnay oo ay tahay inaan fulino. Marka haddii meesha uu ka quseeyo lagu xuso, micnaheedu ma ahan in maaragtay la leeyahay Qaramada Midoobay maxaa meesha soo geliyey. Qaramada Midoobay ka mid baan nahay, axdigooda iyo articlekooda iyo waxay ku dhisan yihiin baynu qayb ka noo saxiixnay. Ayadana waxaan rabaa halkaas inaan dadka la marin habaabin oo lagu dhumin, sidaasna loo fahmo. Arrinta u dambaysa waxaan u daynayaa, waxaan kusoo koobayaa waqtiga kooban, in wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi uu noo codsado soo jeedinta, insha Allah. Waa mahadsantihiin.